Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay khamri tiro badan oo ay soo geliyeen magaalada Ceerigaabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay xukunkii lagu riday eedeysanayaashaasi khamriga soo geliya magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag, Jaamac Cawil Aadan, oo halkaasi ka hadlay, waxaa hadladiisi ka mid ahaa:
Maanta aynu ku gubaynaa oo halkan la keenay 230 geliye, kuwaasoo booliisku waxa weeyaan ay suuqa ka soo qabteen. Maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo eegaysa cadaaladda guud ee ummadda, caafimaadka ummadda, iyadoo waxa weeyaan markaa eegaysa iyo akhlaaqiyaadka ummadda, waxa ay maanta xukuma ku riday lix eedaysane oo maxkamadda la hor keenay, kuwaasoo laba ka mid ah lagu soo qabtay 22 geedo qaada, kuwaasoo la joojiyey dhowaan, la mamnuucay oo waxa weeyaan la joojiyey intii muddo ah. Labadaas eedaysane maxkamaddu waxay ku xukuntay min 1 sano iyo 3 bilood oo xadhiga iyo min 1 milyan oo ganaax. Afarta eedaysane ee qamriga lagu soo qabtay, laba ka mid ah waxa ay ku maqan yihiin fakad ama carar bay ku maqan yihiin. Laba ka mid ah maxkamaddu, mid ka mid ah oo ninkii gaadhiga lahaa weliba lagu soo qabtay qamriga ee qamriga u ahaa ijiga ama xarunta u ahaa, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 6 sannadood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Eedaysanaha labaad oo isaguna waxa weeyaan markaa la socday, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax. Labada eedaysanaha baxsiga ku maqan midkiiba waxa ay ku xukuntay 4 sannadood oo xadhiga, 4 sano iyo 6 bilood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaaxa ayay midkiiba ku xukuntay, maadaama ay ku maqan yihiin baxsi oo qodobka 305 uu u dheer yahay, baxsiga waxa weeyaan uu u dheer yahay. Saa daraaddeed waxaanu aad iyo aad aan halkan ugaga mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo runtii qabtay hawl aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, qamrigan soo qabtay, ciidanka heeganka oo qamrigan soo qabtay. Waxa aan aad iyo aad u soo jeedinayaa dowladdu ciidanka booliiska aad iyo aad iyo aad xaaladiisa in la eego, oo weliba arrintaasi lagu siiyo iyo dagaalka caynkaas ay muqaadaraadka la dagaalamayaan weliba lagu siiyo maaragtay waxa weeyaan markaa lagu siiyo, lagu dallacsiiyo, lagu dhiirigeliyo ayaan waxa weeyaan codsanaynaa taliyahooda qaybta iyo waxa weeye ciidanka booliiska oo arrintan ka howlgalay.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeeralyaha guud iyo taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sanaag.
Lagu soo geliyey magaalada Ceerigaabo, gaadhigii haddana laga bedelay oo mid kale la saaray oo magaalada Ceerigaabo lagu soo dhex marinayey ayay gacanta ku soo dhigeen labadii gaadhi iyo khamrigii iyo laba eedaysane oo ka mid ah. Laba eedaysanena way ka baxsadeen. Waxay kaloo soo qabteen 3dii bisha qaad dhan 22 kiilo ama geedlay la yidhaahdo oo magaalada Ceerigaabo gudaheeda lagu iibinayay, waxayna ku soo qabteen laba eedaysane. Eedaysanayaashaas iyo daraagiska la soo qabtay oo khamriguna yahay dee xaaraan u xaaraantineeyey xeer lambar 21, xeerka mukhaadaraadka u xaaraantay, sidiisaba xaaraan u yahay oo dalkaba mamnuuc ka yahay guud ahaan, iyo qaadka oo ay mamnuucday dhowaan la mamnuucay, guddigan ka hortagga xanuunku ay mamnuuceen oo dowladdu mamnuucday. Daraagiska iyo eedaysanayaasha markii booliisku soo qabteen xafiiska xeerlaanta la hor keenay, waxaan ku eedaynay kuwii khamriga lagu soo qabtay, waxaan ku eedaynay xeer lambar 21 isbaara 22 qodobkiisa afraad. Kii qaadkana waxaan ku eedaynay xeerka kastamada qodobka 184 iyo qodobka 105, 505 xeerka ciqaabta guud.
Khamrigan tirada badanee hortiina aa ka arkaysaan iyo qaadka oo isna laga mamnuucay dalka, iyadoo ummaddan laga fekeraya caafimaadkooda, muddo 25 casho gudahooda laga joojiyo caafimaadka dadka, iyadoo ummaddu ka duulaysa. Waxa weeye markaa waxaad arkaysaa ninka 25 casho la yidhi war dadkaaga badbaadi ee danta gaarkaa ka doontay, danta ummaddan u danaynaynin. Qaadkaa waanu soo qabannay, khamriga tiradiisa waa aragtaan. Maxkamadda iyo xeerlaanta xukuntay, xukunka ay ka rideen waanu ku qanacnay, waanu ku mahadsantihiin ciidanka buluuska ee soo qabtay dhammaantiin, ilaa ugu horreeya taliyaxyaanka qaybta iyo saraakiishiisa ee ciidankii la socday. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan bulshada leeyahay Ceerigaabo ama caasimadda ku nool iyo kuwa nawaaxigeedaba, jaadku waa la mid, ka gurigiisa ku qariyaa waa la mid, ka gaadhigiisa ku qaadaa waa dembiile.
Ugu dambayntiina ciidanka booliska iyo maxkamadda gobolka Sanaag ayaa goob fagaaraha ku gubay khamrigaasi iyo weliba qaadka ay maxkamaddu ku amartay in la gubo. Cabdiraxmaan Cadaani, Ariel TV, Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay.